Dadkii hiilinayay, gabadhan waa madhimato, way nooshahay, ciddi lagama hayo. Alxamdulilaah. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa sida wax u dhaceen inaan idinka dabageeyo. Waxaan live soo gelayaa 1da duhurnimo, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. An waxa ma qabo, alxamdulilaah, waxba ima gaadhin, waxba iguma dhicin, ma dhimanayso, way soo taagantahay ilaa qiyaamaha, saasay idii daba. Soomaalidu isma qabato, ismana ceshato. Naagta Xamdi, Xamda calool iyo madax kala badan kala socsocoto ayaan halkan uga jawaabaya. Xamdiye, haddii santiye lagu soo siiyo oo lagugu yidhaahdo Daarood ku cay, annaga cidna santiye naguma siiso inaan qabiil bila-aadni cayno, ma garata? Naaxishoodkaa kaaga daray, waan ku daawanaa maalina Daarood, Daarood baa sida yir daba fahantee. Haddaadana daynna, haddaadana dayn, ama waad kaga baxasaa, ama wallaahi waad kaga baxasaa. Qabiil lacaayaad baratee, ama banaan cad baad naga marasa. Ninka Hawiye ama ninka Isaaq 100 geelu iga bixinaya iyo ka badan, faras, qori. Adiga ma ku geeyaa? Wax ma kaa bixin karaa? Wax ma kaa bixin karaa? Naade in banaankaa la yska kaamariyo mooyaane oo lagu garaaco mooyaane, reer ma daynasid. Laakiin anigu tii ku eedsiin lahayd baana, Xamdiye, tii ku eedsiin lahayd baana, ma fahantee?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Walaal, muuqaalkana like noo saar. Sidaad halkaa ku aragto, warkii horeba war soo dhaaf. Gabadhii Xamdi Kalgacal ay islaayeen oo afka furatay oo soo hadashay, iyadoo sheegtay inay ka soo go'day Xamdi Kalgacal. Gabadhan ayay ahayd, gabadhaas Nimco lagu magacaabo. Runtii waa yaab. Gabadhu waxay leedahay waxba ma qabo, Xamdi Kalgacalna waxba ima yeelin, balse muuqaalada la duubay sidee bay ahaayeen? Waryaab badan baan kaa dabageenaya. Inta aynaan warbixinaheenna u gelin, halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Iidlayare iyo Iqrayarey miyay isqabaan? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysee, war degdega makaa dabageeyaada weyn. Iqrayarey yaa qaba? Adigaa ku su-aalaya, intaad maqlin jawaabta, maxay kula tahay? Iidlayare iyo Iqrayarey maxaa ka dhexeeya? Labadan yaryaraysay maxaa ka dhexeeya? Haddaba waan kaa dabageenayaa, soo dhowo baan ku leeyahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa hooyo Soomaaliyeed oo ka waramaysa qiso yaab badan. Waxay leedahay caruurtaydii seven ayay isku qarxisay. Runtii waa yaab. Waa dhacdadii ka dhacday Guriceel ee baraha bulshada qabsatay. Hooyadan lambarkama hayno si loo caawiyo, balse waan soo ogaanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, waanan idiin keenaynaa annaga oo la soo hadalnay. Runtii waa dhacdo yaab badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa hooye Faadumo u gurmada. Aaway dadkii wanaagsanaa, dadkii dadkooda caawin jiray meeye ee waxa weeyaan geesiyada ahaa? Hal ma haysaa? Laba ma haysaa? Saddex ma haysaa? Ma awoodda inaad caawa ku seexato inaad sadaqo baxsatay? U dir, halkaa kala xidhiidh, iyada ayaa kaa qabanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeeda ku nool Cerigaabo, bura ayaa laga qaray. Fadlan u gargaara oo waxa weeyaan ha laga qayb qaato dadka la caawiyo. Maanta halkaad wax dhigato waxa weeye waddo wanaagsan baad furatay. Walaal, ka qayb qaado oo caawi oo u dir waxaad awooddo u dir. Haddaad shan hayso, laba haddaad hayso, macal 1.5 haddaad hayso, waad u diri kartaa, waxbay u taraysaa. Haddaad 100 hayso u dir, haddaad 50 hayso u dir, haddaad muuqaalka usii sheergarayso dad hayaa xataa waxa weeyaan u diraya. Marka waxa weeyaan adigana wax wanaagsan ayaad helaysaa, waxa weye ducana way kugu dhacaysaa. Haddaba muuqaaladaa yaabka badan ayaynu u gelaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, wararkii ugu yaabka badnaabaa kaa dabageenaya. Aynu ku horeyna horta ee su-aal bayga sugaysaan: Iidlayare iyo Iqrayarey ma lafta geela badhay isku yihiin? Iqrayarey waa marwo. Dad badan baa baraha bulshada qaadaa dhigay, dad badan baa si kale u aaminsan, dad badan baa moodaya Iidlayare iyo Iqrayarey inay lafta geela badho isku yihiin, balse waa walaal Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed. Ma ogtahay Iqrayarey inay tahay marwada Cushami Casheere, muusigyahanka caanka ah ee Cashami haddaad maqashay, marwadiisu waa Iqra Yarey. Warkaa degdega ah ee yaabka badan oo goor dhoweedu Iidlayare ka jawaabay oo xaqiiqo dhaba hoo iga hoo horta. Haddaba aynu ku soconna ee dhacdada kale ee yaabka badan, Nimco oo afka furatay. Nimcoo sheegtay inay Xamdi Kalgacal sidaa uga soo go'day. Horta meesha waxa ka dhacay weynagii ogeyn. Xamdi Kalgacal meeshaa wixii ka dhacay weynagii ogeyn. Xamdi Kalgacal yaa khaldan iyo waxa weeye gabadhaas. Gabadhaasi waxay leedahay sideebaa Daaroodba ha ugu tidhaahdaaba, ha aba aad ugu tidhaahdaabaad usoo haba hadal qaadaaba. Horta runtii anigu qabiil ma jecli. Dadka Soomaaliyeed waxaanu aqaana inay mid yihiin. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba siyaasadaha waxaa ma dhex galo, balse dadku waa dadkeennii waana dad walaala. Intaa kaga hadho, dadku waa dadkeennii waana dad walaala. Balse inantaa Nimco waxay ka xanaaqday Xamdi Kalgacaloo afka furata oo waxa weeye marmar wax garbaashta, halkii lagaa raacay lagugu hel haddaad maqli jirtay. Xamdi Kalgacaloo leef ku jirto ku dhegan Daarood waa taa u timi gabadhaasi. Dabeetana waynagii ogeyn wixii meesha ka dhacay. Ninba mar la wedh, ninba mar la wedh, lugtana lala bax. Balse dhacdada yaabka badan waa adiga arkaya gabadhii oo horta Xamdi Kalgacal waxay samaysay wax wanaagsan. Gabadhani markay Xamdi Kalgacal qabatay tuurtay, waynagii ogeyn wixii ay ku samaysay, feer bay madaxa kala dhacaysay, wayna arkeen. Horta inantaas markay Xamdi Kalgacal qabatay way heli karaysay iyadoo saa u haysa inay dhulka oo sibir ahaa madaxa ugu garaacdo, balse intay saa u qabsatay dusha ka fuushay ayay waxa weeyaan dadka weydiinaysay moobilkeeda yaryar ciyaal yaryari qaadeen isagoo leef uu siraadan yahay ciddii haysay waxba kumay samayn gabadhaasi. Balse markay qabatay Xamdi Kalgacal weynagii ogeyn inay markiiba saa u qabatay ee tuurtay oo ay intay sabaaxday si mashaa ku tuurtay israacisay. Xamdi Kalgacalla qof buran ma tahay, way soo kala hari weyday. Inantii wata dhakada ka fuushay, dhowr feer bay madaxa kaga dhufatay. Muuqaalka halkaas ku go'ayo yar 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 ayaa isagoo layf ahaa moobilku qaaday, dabeetana way demiyeen. Horta halkaasaynu ugu weer dambeysay wax ka dhacay bartaa, balse midba wax sheegay. Runtii anigu Xamdi Kalgacal waxaan leeyahay horta waa gabadh dadka gabadhaas muuqaalkan soo duubtay way ku dheganayd, way karbaashaysay, in yar baa kaaga soo sharsharay. Balse midba waa gabadh. Anigu midna odhan waayo waan u hiilinayaa, midna odhan maayo waan karbaashayaa. Balse halkan waxaan uga dirayaa waano oo ah hablaha Soomaaliyeed qurbaha ku nool. Waxaa jira qaar isu soo uro israadsada oo sidaa isugu dhaaranaya, waana tiro badan yihiin. Meel walba waad ku arkaysaa qaar isu dhaaranayo heblaay markaa ku qabto haddaanaan sida dharka ku qasaarin gebigaagaba. Markaa runtii anigu wuxuunbaa raacayaa dadweynaha oo lahaa ma wanaagsana in gabdha Soomaaliyeed ay isku qabqabsadaan qurbaha. Mana la arag, manaynaan arag hadda dumar Soomaaliyeed xataa dalka iyo dalka isku laynaya maynaan arag. Waxa waa laga weynaaday, dadku waa waaweynaaday, waa laga yimid dagaalya. Waxaa afkunbaa layska shafaa, waxa weeyaan waa layska soo go'aan afka hadda dunida layskaga soo go'aa. Markaa waxa weeye dhacdadaa yaabka badan baa kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV ugu kaalay wararkii ugu dambeeyay.